Saakay abaarihii 11-kii saac ee subaxnimo, kooxda nabaddiidka ee khawaarijta ayaa ciidanka dowladda ay dagaal ku qaadeen fariisamo ay ku leeyihiin, fariisimahaasi oo u dhawaayay deegaanadii ay dhowaan la qabsaday ee deegaanada Cali Guudi ageedo. Saakay maleeshiyaadka waa la weeraray, waxaana loo geystay jab iyo halaag fara badan. Ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ayaana fuliyey howshaasi. Waxaa la sheegaya oo brobaganka oo laleeyahay Wargaadhi la qabsaday ma jiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan iyo dadka deegaanka, anigaana hadda kaala hadlaya luga cadamfan.
Waa mahadsanta taliye. Waxaa faahfaahin naga siisaa khasaaraha ee khawaarijta lagu gaarsiiyey howlgalka Wargaadhi.
Khasaaraha lagu gaarsiiyey khasaare yar ma ahan, waxaa waaye khasaare badan, waana soo banaandhigi doonaa. Ilaa iyo 50 qof oo dagaalamayaasha jidijaadiidka Al-Shabaab ayaa halkan lagu dilay, baktigoodana waa soo banaandhigi doonaa siday dadweynaha ugu qancaan. Xaaladda way degan tahay, halkaana wax Shabaab oo jooga ma lahan. Xaaladda way fiican tahay hadda, dadka magaalada way joogaan, wax dhibaatee ma jiraan. Brobagankaasna waa wax ay
Xaaladda deegaanka haddii aa faahfaahinta ugu dambeysay, hadda dagaal miyaa socda, ma joogsaday? Cadowga khawaarijtaha halkee ayuu ku sugan yahay?
Cadowga khawaarijta waxaa looga tabategey Tawfiiq meel la dhahaa oo Wargaadhi u jirta 15 kilomitr. Welina halkaas ayuu dagaalka kasii socdaa oo ilaa iyo masaajidka Cali Guduud ayaa lagu sii dhow yahay. Brobaganka la sheegaya ma ahan mid Wargaadhi lagu qabsaday ama ay Shabaab dad wax ugu qaadeen. Xaaladda amniga markaan kaaga hadlana, dadka deegaanka iyo dhammaan way fiican yihin, wax dhibaato ah kama jiraan, noloshooda asaasigana caadi bay ugu soo laabatay.